Guddida guud ee beelaha dega bariga Togdheer, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco waxay bulshada goboladaasi ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan intaan isdiiwaangelin diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmaysa goboladaasi. Sidoo kale waxa uu guddoomiyihii hore guddidaasi Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid noqday xildhibaanada golaha guurtida Somaliland xilkii ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii guddidaasi Cismaan Xirsi Jaamac.
Waa xil wareejin, maadaama oo anigu aan golihii guurtida aan galay, guddidana aniga isugu yeedhay, guddoomiye ku-xigeenkan ku wareejinaya xilka. Marka labaadna guddida waan u mahadnaqayaa wada shaqayntii iyo sharafkii iyo gobonimadii naga dhexaysay ee ay igula soo shaqeeyeen, waan uga mahad celinayaa. Kale labaad, dhammaan gobollada Togdheer, Saraar, Ceerigaabo, Laascaanood, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay iska diiwaan geliyaan, inay u diyaargaroobaan, inay ka faa'iidaystaan jaaniska insha Allah. Waxaanu ku wacyigelinaynaa, aanu ku boorinaynaa inay u diyaargaroobaan gobolladaasoo dhan.
Guddoomiyihii wuxuu noqday xubin ka mida guddida guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa loo magacaabay Ilaahay la garab galo, Ilaahay garabkaaga ha istaago. Waa ugu mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, waxaanu ugu mahadnaqaynaa intii uu nala soo shaqeeyey, sidii uu nala soo shaqeeyey. Anigana maanta xilkaasaa laygu wareejiyey, awalna kama fogeyn, guddidana ka mid baan ahaa, guddoomiye ku-xigeenna waan ahaa. Maanta se xilkii guddoomiyaha laygu wareejiyey. Guddida tan oo u taagan iyadu danaha beesha Habar Jeclo, maantana insha Allah waxaan isleenahay aad dardar geliseen diiwaangelinta iminka taagan. Waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo. Komishinkana waxaanu leenahay waa la tixgeliyo oo maalmaha loo tixgeliyo gobolka Togdheer.
Arrinkaanu isugu nimi maanta waxa weeye in guddoomiyihii guddida Maxamuud Maxamed Jaamac uu galay hawl qaran oo uu noqday xubin ka mid ah golaha guurtida. Sidaa laajigeed uu isagu guddida isugu yeedhay si shaqadii guddidu aanay isu taagin oo ugu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkii Cismaan Xirsi Jaamac ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa, hawshaasoo awalba uu ku dhowaa oo uu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Shirkayga jaraa'id sidaasuu daaran yaanu isugu nimi.
Horta guddoomiyaha hore ee xilka wareejiyey, xilka qaranna u gudbay, waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu garab. Waa nimaanu hubno inuu xilkiisa ku filan yahay, waa nin sharba awla qaranka u soo shaqeeyey, iminkana dee hawl qaran u gudbay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo. Guddoomiyaha xilka ee lagu wareejiyeyna, guddoomiye ku-xigeenka xilka lagu wareejiyeyna, waxaanu leenahay Allah ha u fudaydiyo, Ilaahay ha u fudaydiyo. Waxaanu kaloo sheegaynaa in kaadharka la qaato. Kaadharka waxaanu faraynaa in kaadharka la qaato oo si wacan diiwaangelinta looga qayb qaato.
Diiwaangelinta waxaanu leenahay haddii dee Togdheer ba idiin yimi wixii ay qusaynaysay oo socon kari weydey oo meelaa u dhaaftaan weydeen, dee maalmaha noo kordhiya, maalmaha noo kordhiya. Intaasaanu ducaa iyo khayr idinku baryaynaa.
Gudoomiyihii Maxamuud Maxamed Jaamac waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay in xilkaana Ilaahay u fududeeyo, kii horena wixii khayr uu ka geystay iyo wanaagaha Ilaahay ka abaalmariyo. Qiimigiisa iyo howlkarnimadiisu waa kaa horuu sii socday xilkii qaranka hadda maanta ka mid noqday golihii guurtiga. Xildhibaanka waxaanu leenahay Ilaahay taana ha kugu asturo. Guddoomiye ku-xigeenkoo sida boroseeska iyo sharciga guddigu ahaa xeer hoosaadka isna xilkii uu ku wareegay, isagana waxaanu leenahay Ilaahay adna ha kugu asturo kaa.
Aad baan ugu hambalyaynaya guddoomiyihii hore oo ah runtii ah shakhsiyad ku caanbaxay howlkarnimo, daacadnimo. Ilahay waxaan u baryaa xilkaa qarane iminka uu ku wareegana in Ilaahay fududeeyo. Guddoomiyaha cusub iyo guddida way isyaqaaneen, guddoomiyaha walba guddoomiye ku-xigeen buu ahaa oo walba shaqada wuu waday. Waa inaanu ognahay oo runtii khibrad fog leh. Isagana insha Allahu tacaala waanu la shaqaynaynaa, wuuna shaqayn doonaa.
Labada guddoomiye ee xilka isku wareejinaya labadaba waanu u tahniyadaynaynaa, waananu sii gelbinaynaa. Guddoomiye Maxamuud Maxamed Jaamac.